Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsato rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku raha, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaa marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waay. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi uu kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysa inuu ku dhex qadayo, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadanaya, insha Allahu tacaala. Mas-uuliyad kale weyn oo dowladda saaran waayo. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeedii iyo fududeynteeda dowladda inay timaado la rabo waayo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Waad arkaysaan ninka iin soo daayey waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka hadlayo iyo waxuu leeyahay waad arkaysaan. Muuqaal kale oo waxaa jiray habeenaan la wareejinayay isagoo meel khudbad ka jeedinayo oo madaxweynaha uu leeyahay: "Aniga ciyaalkayga wax ayay barteen, saan waaye, PhD ka baxeen, qaara dhakhtara, qaara isbeshe, qaara looyara, qaara bayloodyo ah," isagoo aad u faanaya aan arkayni. Haddana caawa wuxuu leeyahay, ama khudbadda saad ku aragtaanbo, "Aniga haddaan guri degayo ama saan aan samaynayo ama waxaan dhisanay, ciddaan kala tashanay malahan." Madaxweynaha horta inuu lacag haysto waa laogyahay, dadka dhan baa og. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, madaxweynaha yuu u sheegay in lacagtiisa? Yuu u sheegay talo? Ma ummadda masaakiinta hortiis fadhiimo ugu faanayaa? Boqolaal waxaa jirto magaalada Muqdisho ku nool oo madaxtooyada uu asaga joogo xeyndaabkeeda eriyadaas joogo oo meelahaas ku nool, oo waxaa jiro buushashkii ay ku noolaayeen xitaa asaga uu ka barakiciyey. Ma dadkaasuu ku dhig hadlaya madaxweynaha? Waa la yaaban yahay. Madaxweyne dhan, ummad Soomaali dhan madaxweyne u ah, oo meel inta soo fadhiista leh: "Aniga lacagtaasaan haystaa, gurigan dhisana, cidda kalama tashanayo, ciyaalkayga noocaasay u qadeeyaan, waxbay barteen, looyaro waaye, dhakhtar," waxaas le intee ka imaada madaxweynaha? Muxuu ah? Waa la yaaban yahay. Ummad Soomaaliyeed waa yaaban tahay. Madaxweyne xooluu haysto ku faanayo ama guryo dhisanayo ku faanayo ama ciyaalkiis waxyiin ku faanayo adduunka lama arag. War madaxweyne, xaggeed wax u wadaa? Waxaad adiga ka hadlayso hadda habeen waxbarashada aad lahayd, ciyaalkii wax bartay saan waay aad lahayd, ciyaalka ummadda Soomaaliyeed dhan baad u dhaaratay ciyaalkooda, ayagaad aabbo u tahay, ayaga ayaad lagaa rabaa inaad taweliso. Ma ahan inaad keligaa bes ah, keligaada ciyaalkaa bes inaad nolosha ku koobto ama waxbarashada ku koobto maahan. Guryahaad dhisanaysa cid kale ma tashan aad leedahay, ciyaalkii wax ii bartaad leedahay, wax aan loo joogin ayaad ka hadlaysa oo madaxweyne aan mustaqbal rabo aanan ka hadlin. Waxaa laga rabay inaad dalka maamusho ood xaduudaha ilaaliso, ummadda horumar gaarsiiso oo waxyaalo badan, adeega caafimaad, wax kasta aad ummadda siiso. Aadna ciyaalkaadii ayaad ku mashquulsan tahay, aad leedahay gurigaan dhisanayo cid aan kala tashanay ma lahan. Cid yaa kugu haysta guriga? Masaakiinta aad guryahooda ka qaxisay oo hari habeen aad qaxinayso miyaad dhigahada loo dhigayso taas? War madaxweyne, waddada aad hayso waddo fiican maaha. Anaa kuu sheeg, wadda waxaad haysaa inaba waddo qodaxyo badan oo mustaqbalkaada iyo sumaacadaada wax u dhimilaad ayaad haysaa. Sidoo kale ka dhaaf dadkan aad habeen kasta ku dheg hadlayso. Dhegahadalka firiiga ah waxaa loo yaqaan dadka isdagaalsane. Adigii ma shacabkaadaad la dagaalsan? Anigii ma garanay. Dhegahadalka firiiga ah iska dhaaf. Ummad malaayiin baan qadaynin oon cashaynin oo madax meesha adiga ku nooshahay ku nool oo Muqdisho kugula nool, canshuurta shilimaadka yarka ay soo heleen adaa canshuuro, adaa cuno, adaa ku seexdo, ciyaalkaada wax ku bartay. Haddana dadkii aad saa u gumaaday, masaakiinta aad guryahooda ka qaxisay, qabuurihii aad ka soo faaqday, kii cagaha uga baxsaday gaajada oo wadamada horumar kale galay aad tiri hala soo celiyo, ayaad haddana habeen kasta dhegahadal iyo maalinka dhegahadal oola joogta. Intaad masaajidka tagto ayaad leedahay: "Ciyaalkii PhD akhristeen, saan waaye, lacag noocaasaan haystaa, kan waaye." War waxaas wax madaxweyne lagu yaqaano iyo wax ummad Soomaaliyeed geeyo midna maahan. Aniga waxaan leeyahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, madaxweyne ciyaalkaa bes madaxweyne uma tiid, ummadda Soomaaliyeed dhan baad madaxweyne. Intaad habeen kasta dhegahadal free ah oo soo geli lahayd ood live soo geli lahayd, iska dhaaf bataatan batan, wax kuu roon maahan. Waxaa kuu dhaanto Adoo danahaada kale ku mashquulo. Laakiin intaad live soo fadhiisato, ciyaalkaysa waxbay barteen, kan waaye, kuus waaye, habeen kasta intaad sidii cunug yar ama ruux yar oo hadda soo baxay, soo qangaare, inaad social media la soo fadhido waa lagaaga fiican yahay. Anigu waxaan leeyahay, mustaqbal ummad dhan baad hogaaminaysaa, dal Soomaaliya la dhaha dhan, ummaddoodii ama dadkoodii ama ciyaal. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay, dal dhan oo Soomaaliya la yidhaaho oo ummad dhan ay fiirsanayso, kuwa dibidaha jiro, kuwa Afrikada ku nool, kuwa meelaha kale jiro ay fiirsanayaan ayaad madaxweyne u tahay. Oo ma tihid ciyaalkaada madaxweyne, oo ma tihid qoyskaada madaxweyne, oo ma tihid familkaada madaxweyne, oo ma tihid beeshaad ka dhalatay madaxweyne, oo ma tihid. Ummad dhan ayaad masiirkeeda haysaa oo Soomaaliya la meel kasta joogto oo midab hal midab leh. Sidoo kale dal dhan oo Soomaaliya la yidhaaho ayaa lagugu aaminay. Meelahan gaagaaban iyo meelahan dhowdhow aad ka hadlayso intaad ka tagto, bal ku fikir ummaddan saad horumar u gaarsiin lahayd ama waxaad ugu qaban lahayd ama aad taariikh u reebi lahayd. Madaxda adiga kaa horreeyay hadda ninkii ugu yar baa wuxuu Farmaajo ahaa. Waxaa lagu xasuustaa hadda inuu dowladaha wadanka, waddamada deriskiisa ah inuu meel iska saaray oo qabkii Soomaaliya soo celiyey. Sidoo kale ciidan inuu dhistaa lagu xasuustaa. Adiga maxaa lagu xasuusan doonaa? Ma ciyaalkayga PhD akhristay, ciyaalkaygaa saane, gurigan dhisana cid kale ma tashanay, waxaas maa lagugu xasuusan doonaa talo? Aniga ma aqaan wax lagugu xasuusto. War waxaa loo baahan yahay inaad CV ama waxqabad ama ummad Soomaali ay kugu soo xasuustaan, ay dhahaan madaxweynahanagi Xasan Sheekh Maxamuud waagu madaxweynaha ahaa ayuu nooga tegey. Adna maxaad ku mashquulsan tahay? Inaad wax boobto, inaad wax dhacdo, inaad canshuurtii ciyaalada masaakiinta laga qaad ciyaalka wax intay ku bartaan aad haddana ku faanto, kuwa masaakiina guryaha aad ka qaxiso, kuwa kaloo qabriyaha ku jiro 100 sano duugna aad qafaalato, oo dad meesha hoteelo five star ka dhisayaa. War taas wax soconayo iyo wax Ilaahay uuntay oo horumar ah kaa soo gaaray maahan. Waxan aad ku baashaalayso, aad dhig hadalka noogu soo darayso, aad noogu soo dartay, waa xoolo dadweyne, xoolo ummaddii Soomaaliyeed waay. Xoolo aad dhaxal u heshay maahan, xoolo aad soo tabcatay maahan. Meeshan kursigaasuu geeyey waa lagula waa ummad. Haddii hadda wax kugula xisaabta adduunka aadan helin, waxa Ilaahay baa kula xisaabtamayo, ilaa xisaab baa ka horeyso. Marka isku day inaad fahanto dadka ku sugayo inaad wax u qabato, maahana ka hadlin taada, ha ka hadlin taada. Haddaad rabto kursiga isaga tag, duurkaad Ilaahay kala gal, taada u xamaala. Markaas fagaarayaasha ka faan oo dheh ciyaalkayga waxbaan bartay, ciyaalkayga saana yihiin, ciyaalkayga saana yihiin dheh. Laakiin adoo mustaqbalka umma Soomaali dhan gacanta ku hayo, canshuurtii ciyaalkii masaakiinta aad ka qaaday, guryahooda aad ka qixisay, haddana habeenkaas dhega hadal life usoo fadhiiso oo dheh gurigan dhisanaya idinkalama tashanaya, ciyaalkayga saan waay. War taas madaxweyne maahan, ummad Soomaali laguma hogaamin karo. Aniga waxaan ku leeyahay madaxweyne, ummad dhan baad masiirkooda haysaa, saan aqli maahan. Dadka la taliyaashaada ahan, dadka madaxweynaha la taliyaashiisa ah, aniga waxaan idin oran lahaa madaxweynaha intuu habeenka saan intuu live soo gelin lahaydeen, bal waddanka asaga hadda uu madaxweynaha ka yahay waan ognahay cadow badanaan leenahay, Afrikaanti dhanaan rabta inay waddanka anaga boobto, iyo sidoo kale dowladihii kale dhan baa le Soomaaliya dehina Soomaaliya aan aadna leh. Annakana madaxweynaha aniga waa asaga le wakaas hadda ku khudbaynayo ama ummad Soomaali hortaagan le aniga ciyaalkay saas waa. War madaxweynaha lala taliyo. Madaxweyne, sheekadan adiga media aad kula jirto sheeko ka weyn baa kuu taalla, shaqo ka weyn oo ummaddan masiirkeeda kuu taalla. War si kastoo aad daawadayaal, muuqaalka sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Madaxweynahana bal ha loo duceeyo, wax kaloo dhahayna ma lahan. Madaxweyne ummad Soomaaliyeed dhan oo fan Facebook la fadhiyo ama social media la fadhiyo, wax hadda aan ka qaban karna ma lahan. Ilaahay inuu soo hanuuniyo, waddadii loo idmaday inuu Ilaahay ku hanuuniyana aan ugu ducayno. Waadna mahadsantihiin.